Waxaa soo ifbaxaya khilaaf ku saabsan doorashooyinka oo mugdigeliya kalsoonida shacabka iyo beesha caalamka. Soomaaliya waxaa ka jira musuq maasuq ba'an qaabka loo soo xulay xubnaha ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka hoose iyo kan sare ee Soomaaliya. Waxaa dad badani ay qabaan in tani ay keeni karto xasilooni darri ka dhex abuuranta qabaa'ilada oo sababi karta dagaallo qabaa'il. Arrintan ayaa waxaa walaac weyn ka muujiyey beesha caalamka, waxaana ay ku tilmaameen qaabka ay u dhacday xulista xubnaha baarlamaanka inay ahayd mid musuqu uu ahaa mid ka sarreeya aragtida iyo dareenka aadanaha. Waxaana ay qoraallo badan oo ay soo saareen sida ay u dhaliilsan yihiin ay ku sheegeen qaabka doorashada. Waxaana ay qoraaladooda inta badan ku xuseen in qaabka doorashada xubnaha baarlamaanka loo maamulay uu ahaa mid musuq maasuq cad ah. Sidoo kale waxay bulshada caalamku ay sheegtay inay keeni karto kalsooni la'aan dowladda ku soo baxda doorashada inaanay la shaqayn doonin haddii arrintu sidaa kusii socoto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si isdabajooga u soo baxayay warbixinno ay soo saareen wakiilada reer galbeedka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ugu horreeyay Maraykanka. Qoraaladaas waxaa ku caddaa in shakhsiyaad ka tirsan howlwadeennada doorashada Soomaaliya ay haystaan dhalasho wadamo reer galbeed ah, waxaana ay warbixintooda ku caddeeyeen in cid kasta oo haysata dhalashada wadamadooda lagu qaadi karo ciqaabta musuqa iyo isdabamarsiiska caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Wadamada soo saaray qoraaladan ayaa waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Ingiriiska iyo Sweden. Waxaa jira liis dheer oo soo baxay oo ku xusan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha sarsare ee maamulka doorashada saameynta weyn ku leh oo ka kala socday madasha hogaamiyeyaalka, madaxtooyada Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo kuwo ka tirsan xubnaha guddiga doorashada. Waxaana dhammaan liiskan magacyadooda lagu wadaa in dhowaan lasoo shaaciyo, kuwaas oo lagu qaadi karo oona lagu qaban karo ama lagu adeegsan karo sharciga wadamada ay dhalashadooda haystaan, dabadeedna maxkamad lala tiigsan karo. Laakiin waxaa isweydiintoodan waxa weeyaan, arrintaani ma qusaysaa shakhsiyaadka siyaasadda Somaliland? Mana laga yaabaa in siyaasiyiinta Somaliland laftirkooda lagu soo oogo dacwadda musuqa haddii arrinta doorashada Somaliland uu musuq galo?
Haddaba khilaafaadka ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya oo dhinacyo fara badan ka imaanaya, haddii ahaan lahayd xubno fara badan oo iyagu sheegay in qaab la musuq maasuqay, qaarkoodna gebi ahaanba loo diiday inay tartamaan, ayaa warqad ka soo baxday 30-kii bisha November 2016-ka oo ku saxiixnaa Cumar Maxamed Cabdulle, gudoomiyaha guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban, ayaa waxa uu sheegay in uu jiray kursi loo asteeyey qoondada haweenka oo ay ku tartamayeen beesha Gaabane, oo tartankana uu ka dhacayay Galmudug Cadaado. Arrinta markii halkaas ay marayso ayaa waxaa markaasi xildhibaan kursigaasi xilligaasi loogu caleemo saaray Maxamed Axmed Abtidoon. Markii dambena waxaa la sheegay in uu ka mid yahay kuraasta laisku haysto oo dib loo dhigay, suuragalna ay tahay in mar kale lagu tartamo. Haddaba isla Cumar Dhegey oo ah gudoomiyaha guddiga federaalka ee doorashooyinka qaran ayaa waxa uu soo saaray sidoo kale warqad uu ku saxiixan yahay oo uu sheegayo in Maxamed Axmed Abtidoon uu yahay uu ku guuleystay xildhibaannimada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo u muuqata laba warqadood oo markaasi isburinaya. Stuudiya waxaa la fadhiya Cabdiweli Maxamed, Cabdiweli Ibraahim Garyare, oo isagoo ka mid ahaa musharaxiintii Cadaado tagay, kursi xildhibaannimo halkaa ka doontay. Maadaama halkaas aad joogtay, kursiga hadda muranka fara badan uu ka taagan yahayna halkaa lagu soo doortay, waxyaalahan iskhilkhilaafaya caalamka oo ka hadlaya soo uma keeni karta dhibaato arrimaha Soomaaliya guud ahaanba?
Faaid, aad u mahadsan tahay. Waa run oo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ee mas-uuliyadda weyn ka sugayay inay ka soo baxaan guddiga doorashada iyo guddiga khilaafaadka, markay arkaan warqadahan isdiidanaya, isburinaya oo ay ku saxiixan yihiin ragga hoggaanka u ahaa, tuhun bay gelinaysaa, shaki bay gelinaysaa, kalsooni xumay ku abuureysaa, waxayna sababi kartaa in ay ka gaabiyaan dowladda dhalan doonta siday ula shaqayn lahaayeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid, sidaad carabka ku dhufatayba, Cumar Dhegey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka wuxuu soo saaraa had iyo jeer go'aamo iskhilaafsan. Kuraas uu isagu soo saaray in sharci darro lagu doortay oo dib loogu noqon doono ayaa haddana maalmo kadib waxa uu haddana soo saaraa in kuraastaasi si sharci u dhaceen, uuna aqoonsaday, iyadoon dariiqii saxda ahaa loo marin, guddiga khilaafaadka loo marin, dadkii kuraasta xaqa u lahaa iyo ergadii iyo ugaasyadii gacanta ku lahaa loo marin.
Waxayna muujinaysaa markaasi in Cumar Dhegey iyo guddoomiyaha guddiga khilaafaadku labaduba aysan ku shaqaynaynin waajibaadkii shaqo ee loo dirsaday, balse ay ku shaqaynayaan sida hadda ka muuqata warqadahan isdiidan markaa fasirtid inay yihiin danley aan dalka fakar ka lahayn, rajana ka qabin.
Laakiin marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey dhowr warar qaar waxay sheegayaan ilaa 24 xildhibaan la isku haysta, qaar baa kontomeeye geenaya. Ugu dambeyntii 11-aa la soo saaray, haddana guddiga madasha qaranka shan bay soo saareen. Marka waxyaalaha isburburinaya oo kale iyo waraaqadaha iska daba imaanaya, soo ma cadda in musuq maasuq cad meesha uu ka jiro?
Musuq maasuq ballaaran oo aan loo libiiqsan baa meesha ka jira. Waxyaabaha la yaabka leh aan soo arkay waxaa ka mid ah warqad ka mid ah warqadahaas haddaad akhrisid oo 24-ka qof ay ku qoran yihiin kuraastooda. Talan kursigan u socdoo kale kaba dhig. Waxaa dacwadda ku furay ugaaskii, Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy. Ergadiina ma qorin, ergadii uu qorayna lagama qabanin, sidii iyo sharciga ay ahayd markuu u soo gudbiyeyna lagama yeelin, laakiin doorashaa la iska geliyey oo la isaga qaatay. Marka waxaa ku qoran waxyaabaha la yaab kale aan ku arkay guddiga khilaafaadka iyo warqadooda isugu burinaya waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin warqadan guddiga kursigan waxaa ka soo dacwooday Ugaas Taakoy. Haddana markaan baarnay bay dhinac kale haddana ku sii qorayaan ergada gashay iyo qaabka doorashada u dhacday waa sax. Erga uusan isagu qorin sidee sax ku noqday? Waaba saa dacwooday leeyahay, haddana dhinac kale waxay leeyihiin doorashada say u dhacday waa sax ergada. Marka waxaa muuqata xitaa ma yaqaanaan habka warqadaha ay qorayaan ay ugu soo noqon karaan laftigoodana maxkamadda loola tiigsan karo. Marka waxaa hadda rajo ifafaala qurux badan ah haddii ay ka dhabeeyaan wadamadan beesha caalamka ay soo saareen inay la xisaabtamayaan ragga dhalashooyinka ka haysta ee musuq maasuqa ku lugta leh, sida Cumar Dhegey iyo Cabdirasaaq oo labada guddiba madax ka kala ah, inay muujin karto wayba dhacday inay dadkii Soomaaliyeed doorashadii ay rabeen xalaashayda inay baal mariyaan, in iyaduna la mariyo sharciyada dalalka ay ka yimaadeen.
Suuragal ma tahay in mar shanaad doorashada dib ay u dhacday isqabqabsigan darteed?
Waxaan ula jeedaa umalaynaya doorashada madaxweynaha.
Doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Waa dhici kartaa, sababtoo ah marka la fiiriyo habka hoggaan xumada guddiyada doorashada, madasha oo iyagu aan rajo ka lahayn dadka Soomaaliyeed waqtiga ay hadba ka dilayaan, inay dhacdo mar waliba inuu dib u dhaco. Ilaa saacaddan aan wada hadlayno nooma cadda xilliga doorashada madaxweynaha ay dhacayso. Taasaana muujinayso maadaama aysan caddayn in waqti kasta uu qaadan karo in guddoomiyaha doorashada iyo madaxweynaha labadaba doorashadooda la gaaro.
Okay, aad iyo aad umahadsantahay. Kaas waxa waa Cabdiweli Ibraahim Garyar oo markaa xubinta ila falanqeynayay. Haddaba su-aasha toddobaadka ama su-aasha maanta aynu ku falanqeynayna barnaamijka waxa uu ahaa oo dadweynaha nagala qayb qaateen: sidee u aragtaa kala hadlidda guddiga doorashooyinka Soomaaliya? Waxaa ka soo jawaab dad aad u fara badan. Waxaan soo qaadan doonaa bal inta aanu isleenahay waa ugu muhiimsanayn ama aanu ka gaarnay. Haddaan ku hormaro Cabdiqaadir Cabdi, waxa uu leeyahay: waxaan joogaa Zambia. Waxaan oran karaa haddiiba ay guddigii kala hadlayaan cid lagu kalsoonaan karo inaysan jirin, wax diidayana ma leh in Madaxweyne Xasan uu isna dhaho waan iska sii wadanayaa xilka. Xasan Kaafi Xussein waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan joogaa Muqdisho. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxaan u arkaa guddiga doorashooyinka inaysan ahayn guddi iska warhaya, waxa ayna u eg yihiin guddi ku shaqaynaya mabaadi'da qof kale, aanan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashada dalka Soomaaliya. Haddii aan u gudubno Xasan Cabdi Diiday, wuxuu leeyahay: meeshan wax doorasho lagu tilmaami karo kama socdaan. Xulasha ugu dhow in loogu yeero waa Xamar lagu hayo, xitaa xulasho sax ma aha. Kama hadlayo faragelinta dibadda, waxaan xalaal ahayn qaabka ay ku yimaadeen xildhibaanada labada aqal. Waa qof wax magarata ah qofkii xildhibaanada qaabka aan wada ognahay ku yimid u sugaya inay qaab xalaal ah wax ku doortaan. Cali Khadaafi, magacaygu waa Khadaafi, jooga Muqdisho, ayuu leeyahay: maanta xaaladda doorasho ee dalka ka socota waxaa ka dhex muuqda qaladaad badan, waxaana ugu weyn inaysan madaxda Soomaalidu aysan keligood go-aan gaari karin. Waxaa jira faragelin xagga doorashooyinka ah. Maxamed Saalax Cabdulaahi waxa uu leeyahay: magacaygu waa Maxamed Saalax, jooga Boosiya, dalkan Kenya. Kala hadalka guddiga waxaan u arkaa inuu jiro khilaaf dhexdooda ah, taasoo caqabad ku noqon karta howlaha doorashooyinka. Khaalid Xasan waxa uu leeyahay: bismillah, anigoo magacaygu yahay Khadar oo jooga magaalada Hargeysa, dhammaan waa idin salaamaya bahda RTN. Waxaan leeyahay Soomaaliya weligeedba imika ayay ugu wanaagsan tahay. Waxa aan leeyahay Allaha idinla garab galo. Runtii waxaan ka codsanayaa inay baarlamaanka cusub cadaaladda ku maamulaan dalka. Baarlamaanka cusub hambalyo ayuu leeyahay. Waa uu mahadsan yahay. Waan u mahad celinayaa dhammaan dadka markaasi nagala qayb.